Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahumma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa dal jalaali waalikraam. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaahumma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahumma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahumma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahumma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Allaahumma inaa nas'aluka min fadlika waraxmatik fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Allaahumma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore ila joogay iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Insha Allahu halkani waxaan kusoo gudbiyaa qisaska laga arkay dikriga Ilaahay, qur-aan akhriska, faa-iidooyinka ay ka dhex ahleen ahlu dikriga, xuska Ilaahay, dikrigiisa iyo qur-aan akhriskiisa. Biidni raxmaan waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa-iideysano oo inoo noqoto qisaskan cibro iyo ka faa-iideysi kuwa noo galo. Kana sidooda marka laga sheekeynayo waxaa looga sheekeeyaa waa inay cibro u noqoto dadka ka dambeeyo, dadka ay qisadaasi ku dhacday. Ila ajligeeda ma aha maalin walba inaan qiso iska dhageysano, ee waa inaan ka faa-iideysanaa qisaskaas faa-iidooyinka iyo macaanida ku dhex jiro. Walaalaha qaaliga, biidni raxmaan qisaskeena maanta waxay ku saabsanaan doonaan Suuratul Baqra iyo faa-iidada laga dhaxlay. Marka hore aan isdul istaajino horta Suuratul Baqra faa-iidooyinkeeda. Suuratul Baqra waa suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka, waa suuradda ugu barakada badan Qur-aanka Kariimka. Faa-iidooyinka laga dhaxlaya Suuratul Baqra aad ayay u badan yihiin, waxaana ka mid ah: faa-iidada ugu horeysa, waxay kaa ilaalinaysaa shaydaanka. Qofka akhriyo iyo goobta lagu akhriyo waxay ka ilaalinaysaa Suuratul Baqra shayaadiinta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: guriga lagu akhriyo Suuratul Baqra shaydaan ma soo galo. Labaad ee laga dhaxli karo Suuratul Baqra waxay tahay waa suurad keenta barako iyo nolol wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: akhrinta Suuratul Baqra waa barako, waxay leedahay barako aad iyo aad u fara badan, ka tegideedana waa khasaare iyo nadaamo, waana xasro. Faa-iidada saddexaad ee laga helo Suuratul Baqra waxaa ka mid ah laba aayadood oo aad iyo aad u wanaagsan, kuwaasoo kale aamana rasuul iyo laa yukalifu Allahu. Aayadoodoo kuugu filan ajar, iftiin iyo ilaalin inaad ka hesho. Qodobka afaraad iyo faa-iidada laga dhaxlo Suuratul Baqra, waxaa laysaga daaweeyaa cudurada sida sixirka, isha iyo jinka. Shaydaanka ayaa aad iyo aad u neceb meesha laga akhrinayo Suuratul Baqra iyo qofka akhrinayo, sidaasi darteeda uma soo dhawaado goobaha laga akhrinayo. Waxaana lagu taliyaa dadka raba inay iska daweeyaan cudurada nafsiga ah inay joogteeyaan maalin walbeento akhrinta Suuratul Baqra si ay xifdi iyo ugu noqoto xisni. Ugu dambeeya ee shanaad oon kusoo koobayno fawaa'idka laga helo Suuratul Baqra: qofka akhristo Suuratul Baqra oo joogteeyo waxay u shafeeco qaadi doontaa oo difaaci doontaa maalinta qiyaamaha. Walaalaha qaaliga ah, waxaan soo qaadan doonaa markaan halkaas uga gudubno faa-iidooyinka ay leedahay Suuratul Baqra, oo ah inay u tahay qofka akhristo ilaalin, ee u tahay mid u shafeeco qaadi doonto maalinta qiyaamaha ah, mid uu isaga daaweyn karo qofka muslimka ah, yacni xanuunada ruuxiga ama nafsiga sida loo yaqaano. Waxaa kale guryaha ka ilaalisaa shayaadiinta. Walaalaha qaaliga, qisada koowaad waxaa ka sheekeynayo ninkan. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa qof xanuunsan oo la xanuunsan sixir. Waxa uu yiri: waxaa la egeeyey goobaha cilaajka. Sheekha markuu qur-aan isaaray oo yacni uu ii quraamay, waxaa la ogaaday oo iga kor hadlay sixir. Waxa uu yiri sheekha: guriga ha lagu celiyo, hana akhriyo muddo 3 beri ah subax walbeento Suuratul Baqra. Alxamdulilaah, iftiin ayaa iisoo, yacni nuur ayaan helay, ayuu dhahay. Waxaan ahaa bukaanjiif, sariirta aan ka kicin, nolosha oo dhan ka dhacay. Alxamdulilah, nolosha ayaan kusoo noqday. Laga bilaabo maalintaas waxaan isku ilaaliyey Suuratul Baqra, sixirkina waan oga caafimaaday, ayuu leeyahay walaalkan uu kusoo qoray baraha bulshada qoraalkaasi. Qisadeena xigta ee laga arkay Suuratul Baqra waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof la xanuunsan walwal, istarays, walaac, kurbo. Waxay tiri: habeenkii waxaan arki jiray riyooyin xunxun, aad iyo aad ayaan u murugoon jiray habeenkii oo dhan. Waxaan ahaa qof riyo soo jeedle ku nool, macnaha waan jiifaa, laakiin waxay tiri caalam kale ayaan ku noolaan jiray oo ah riyooyin xunxun, dagaal, cadow.
Masas iyo bahalo ayaan arki jiray, ayay dhahday. Markii dambeento waxaan go'aansaday, ayay dhahday, inaan Suuratul Baqara akhriyo. Weliba waxay tiri 40 maalmood oo xiriir ah, waa bil iyo 10 beri, ayaan go'aansaday, ayay dhahday. Nambarkaas ayaan qabsaday inaan subax walbeento aan akhriyo Suuratul Baqara oo aan hal maalin ka tegin. Waxay tiri 40kii maalmood markii aan akhriyey, waxaa alxamdulilaah, waxay tiri, waxaa iga zuulay riyooyinka xuxumaa, qalbigayga wuxuu noqday mid degan. Waxay tiri gurigayga waxaa soo galay iftiin iyo nuur iyo deganaan. Owlaadeydu, waxay tiri, laba labo ayay sidaas isugu cuni jireen. Ani iyo ninkayga ma heshiin jirin. Qaraabo noo imaato, maxay tahay, dariska, qof walbeento oo yacni maalin aan xiriir yeelna, waxay tiri, dagaal iyo colaad unbaa naloo dhex sababi jiray, ayay dhahday. Alxamdulilaah, walwalkii iyo walaacii iyo niyadjabkii wix oo dhan, waxay tiri, hal mar ayay zuuleen markii 40 maalmood oo xiriira aan akhriyay Suuratul Baqara. Qisada xigtana waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: waxaa guriga nagula noolaay jini. Markasteento oo guriga mugdi noqdana, owlaada waxay dareemi jireen cabsi, walwal. Waxay tiri gurigana waxaa ka yeeri jiray shanqaro iyo qaylo fara badan. Waxa ay leedahay haweeneydan: waxaan la xiriiray sheekh, waxaanan u sheegay cilada iyo culeyskana haysto, mar walba inaan guriga maqalno codad, shanqar, albaab isxiraaya, buuq, maxay ahayd, xilliga ay mugdiga noqotana caruurta inay aada u ooyaan oo cabsi fara badan ay dareemaan oo waxyaabo kala duwan arkaan. Sheekhu wuxuu igu yiri, ay dhahday, ruqyo waxba ha keeni, ilmahaada keliya ku akhri Suuratul Baqara maalin walbeenta gurigaaga muddo 3 beri oo xiriir ana wad, iyo adiga iyo reerkaba isku akhriya oo tahliilsada. Haweeneydii waxay bilowday akhrintii. Kadib waxay tiri marka aan bilaabay subax kasta iyo galabkii iyo habeenkiiba labadaba inaan akhriyo, yacni subax iyo habeen ama subax iyo galab, inta midkaan yacni labadaas laba xilli ayaan akhrin jiray, ayay dhahday. Waxay tiri alxamdulilaah, maalinta koowaad buuqi iyo way naga yaraadeen. Maalintii saddexaad markaan akhriyana, waxay tiri, alxamdulilaah, bilkuliyan wixii yeerayay iyo shanqartii iyo cabsidii ilmaha farada badneed mugdiga markuu dhaco aad iyo aad ayay nooga zuuleen, ayay dhahday. Waxaan dareennay iftiin, deganaan buuxiyey gurigeena. Waxay tiri alxamdulilah, sheekhi ayaan usoo noqday, waxaanu ku yiri sidaas ayaan dareennay. Waxuu yidhi Suuratul Baqara waa hubka ugu xoogan ee shaydaanka iyo jinniga la isaga difaaco, mar walbeentana akhriso, ayuu igula dardaarmay, ayay dhahday. Laga bilaabo maalintaasna ma aanan joojinin inaan akhriyo Suuratul Baqara oo waxaan arkay faa'iidadeeda oo buuxda. Qisadani waxayna tusinaysaa inayna Suuratul Baqara kaliya ahayn qur-aan iyo aayado la iska akhriyo, balse ay tahay dawo, barako, gaashaan qof walba oo noloshiisa ku ilaalin karo, ruux ahaan, jir ahaan iyo guri ahaanba iyo owlaad ahaan. Deena xigta ee laga arkay Suuratul Baqara waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: waxaan la xanuunsanaa muddo 3 sanaa cudur caloosha xaggiisa ah. Waxay tiri dhakhaatiirta maalinba si ayay igu tilmaami jireen, inta ugu badanse waxay igu sheegi jireen inay tahay gaas calooleed waxa ahaayo. Aad iyo aadna waan ula xanuunsan jiray oo mar walba dhakhtar ayaan ka daba wareegan jiray, ayay dhahday. Daawooyin fara badan ayaan qaatay, laakiin wax isbedel ah ma aanan ka dareemi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gabar saaxiibaday ah oo walaalana aan nahay ayaa waxay dhahday, ayay tiri, isku day inaad ruuxdaada ku daweyso qur-aanka, akhrisana maalin walbeento Suuratul Baqara qayb ka mid ah ama iyadoo dhammaystiran. Waxa ay tiri alxamdulilaah, niyad fiican iyo kalsooni ayaan waxaan ku bilaabay, ayay dhahday, akhrinta Suuratul Baqara, sababtoo ah waan ogaa, ayay dhahday, Suuratul Baqara waxtarkeeda iyo kheyrkeeda, balse isma lahayn, ayay dhahday, yacni waa niyadeyda Ilaahay kuma soo rid inaan yacni gaas iyo wax calool iga xanuunjinayo oo kaleento aan uga caafimaadayo. Balse walaashan ayaa i baraarujisay oo ah saaxiibtay. Alxamdulilah, Suuratul Baqara ayaan bilaabay anigoo niyad fiican ku akhrinayo. Markii aan gaaray, ayay dhahday, 15 maalin inaan akhriyay, alxamdulilah, xanuunkii caloosha ayaa xoogow aad iiga sii yaraanaya maalinba maalinta ka dambeysay. Kadib alxamdulilah, waxay tiri, waxaan dareemay caafimaad taam ahaan. Waxaan u tagay, ayay dhahday, dhakhaatiirta, baaritaan ayay igu sameeyeen, waxayna la yaabeen qaabka aan u caafimaaday. Waxayna dhaheen, ayay tiri, maxaad qaadatay oo daawooyin? Balse aniga Allah subxaanahu watacaala inuu caafiyey ayaan yaqiinsaday, ayay dhahday, kuna caafimaaday Suuratul Baqara. Suuratul Baqrana ay tahay daawo iyo iftiin. Ilaahay ayaa daawo iigu daray qur-aanka, weliba Suuratul Baqara waxay noqotay daawadeydii ugu wanaagsaneyd. Walaalaha qaaliga ah, qisaska laga arkay Suuratul Baqara iyo faa'iidooyinkeeda ma aha wax lasoo koobi karo. Waa badweyn aad iyo aad, yacni aad iyo aad u baaxad weyn oo aan laga soo dhexbixi karin dabaalashadeeda.
Marka walaalaha qaaliga, nafteyda iyo nafteenaba, nafteyda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa oon iskula dardaarmaynaa in aan badino oo aan xoojino Suuratulbaqra akhrinteeda. Waa noo daawo, waa noo caafimaad, waa noo barako. Haddii owlaad la-aan ku haysato, u akhriso Suuratulbaqra. Haddii ay ku haysato caafimaad darro, u akhriso Suuratulbaqra. Haddii irsaaqad cariiri ku haysato, u akhriso Suuratulbaqra. Haddaad isleedahay waad la xanuunsan tahay, cudurada ruuxiga akhriso. Haddaad caafimaad qabta xitaa waxay kuu noqonaysaa difaac shayaadiinta ay kaa difaacayso, barako iyo nuur ayaa ka helaysaa. Akhriso oo joogtay insha Allah. Allahana waafajiyo, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Akhrinteedu marka aad bilaabayso waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal, iyo waxay u baahan tahay dhabar adeeg fara badan, yacni waxyaabo fara badan ayaad kala kulmaysaa marka aad bilowdo Suuratulbaqra, oo shaydaanka ayaa dagaal kula galaya. Waxaa la rabaa adigan difaac adag inaad xirato oo intaad bilowdo aadan joojinin, sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof dagaalkii ku jabay oo laga adkaaday. Shaydaankana hadduu markaa adkaado waa bes. Biidni Raxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu caafiyo oo hanugu shaafiyo oo hanugu barakeeyo oo hanugu dhaqo oo hanugu dhowro Qur-aankiisa. Ahlu Qur-aan Allaha naga yeelo, Qur-aanka kuwa shafeeca qaadana Allaha nagu dara biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, jasaakum Allahu khayran. Dhammaanteena muraadkeena oo macsileh Allaha noo sahlo. Wax kasta oo aan jecelnahay oo janno ugu horeysana Allahana sii, wax kasta oo necebna oo naar ugu horeysana Allaha naga koriyo. Jasaakum Allah, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.